Intaa waxaa ka sii daran oo iyadu wax cidinaba aanay aqbali karina, Ilaahay magaciisa intaad mara ku qorto inaad dabada ku xidhato oo dhulka dhigato oo gawadhida ku xidhoome, waa ihaana halkii kama dambaystahayd weeyaan. Calan yar oo calalabaa la samaystay oo dhexda lagaga qoray maxay? Laa ilaaha ila Allah. War laa ilaaha ila Allah inay dumarku dabada ku xidhaan, ragguna hoosta ku xidhaan ma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad marya ka dhigto uskagayso, inaad hadhow tanaga uskaga lagu rido, dharka uskaga aad ku rida kuuma bannaana. Laa ilaaha ila Allah intaad ku qorto, hadhow dharkaad uskagaysa iyo nigsaantaada inaad khasaalada ku wada rido oo aad ku maydhaa kuma bannaana. Laa ilaaha ila Allahda sida tan loo galay waxaan ka cabsi qabaa inay xad gaalnimaba gaadho. Laa ilaaha ila Allah inta dhulka la dhigo lagu tumanayo, Ilaahay magaciisa sidaa qofka muslimka inuu gala marnaba diin kuma bannaana. Haddaad leedahay laa ilaaha illa Allah baan xurmayn, inaad kor u qaadaaba ahayd oo meel sare ay taagnaato. Laa ilaaha illa Allah inay maro dumarku isku duuduubaan ama maryo ka toshaa noqotaa. Ilahay wuxuu leeyahay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Alamru dalik waman yucadim shacaa'ir Allah baa Ilahay cidda weynaysa shacaa'ira diin illah, Ilaahay diintiisa calaamaadkeeda cidda weynaysa. Waxaa aayaadkan laga warramayaa xajka neefafkii qalaa'idka loo soo xidhay ee la yidhi Ilaahay baa loo hadiyeeyo, Kacbadaa lagu wadaa, ee kabta halkan laga soo laalaadiyay, kuwaasaa la leeyahay la ixtiraamo. Maxaad malaynaysaa laa ilaaha ila Allah marka? Dalika waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbi. War Ilaahay kelimaadkiisa laa ilaaha ila Allah erey lagu cayaaro maaha. Inta mara lagu qoro erey meelahan la sursuro maaha. Erey dhulka la dhiga maaha. Erey ciyaalku isku sasawiraan intay kolla dabada ku xidhaan, kolla lugaha ku martaan, kolla gawadhida sudhaan, kolla boodhka dhigaan maaha. Erey dhulka inta lagu daadiyo aad aragto maryo yararoo dhulka ku daadsanoo dhammaantood laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay diin maaha. Diin ahaana wax bannaan maaha. Intaad uskagayso hadhowna aad maryaa uskagaa ku dhex dartaa sinaba uma bannaana. Ayuha alaxiba.
Sheekh Mustafe Xaaji Haaruun muddo dheer kadib, 30 iyo dhowr sano kadib, maanta ayuu reer Somaliland u sheegay waxaa jira. Iyagu waxay dhahaan: war xaggee baana laga haystaa? Maxaan ictiraaf u heli la'nahay? Maxaa inay waxay sameynayeen uu yahay wax dhibaato ku ah oo kelimadaas tawxiidka ee laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah inay ihaaneeyeen, inay mataqaanay ay hoos u dhigeen, inay mataqaanaa gaalnimo weyn ay ku sugnaayeen. Gaalnimay tegaysaa, waayo dad baa musqusha la gala, dad baa ku istaaga, meelo badan baan ku aragnay oo lagu sameynayo, dad ku istaagayo waan aragnay, kuwa musqusha la gelaya waan ku aragnay, kuwa mataqaanaa iyagoo calankii haysta ee zinaysanayo yaa la hayaa. Xilliyada mataqaana ay dhacayaan muxuu ahaa dabaaldegyada 18-ka May, maalinkii Daarood laga xoroobay, waa la arkay. Waxaasi oo dhan marka waxaa weeye culimmadu way ka aamusnaayeen, dadkuna way isla qumanaayeenoo waxay u haysteen waxan wax iska caadi ah inay tahay, way isla qumanaayeen. Aniga laba jeer baan muuqaalka duubay oo arrintaas mataqaana kaga hadlay oon ku idhi: war ilma adeerayaalow, bal wax kala sameeya ee kelimadaas aad ku qorteen mataqaana calanka haddana aad ihaanaynaysaan iska daaya. Haddii calanka intii la suro birtaas uusan halkaas soo dhaafaynin oo aan guryaha lagu waxayna sariirtii lagu goglo lagu dul seexana, fiir ilah kula sariirta lagu goglanaya waa lagu dul seexanaya, waa laa ilaha illa Maxamad rasuulullah, waa kelimadii inay sarreysa iyada yaa kaa hooseyso ku seexanaysa.
Haddii calanka birta aan loo daynaynin oo marba mataqaana la sidanayo, la turtuurayo, la waxeynayo, ha la bedelo, bal wax kale ku bedesha, wax kale ku bedesha oo tan dib u dhigta. Suurtagal ma aha inaad heshaan ictiraaf iyo wix iska badaaye, xitaa waxaa idinkaga imaanaya dhibaato, dhibaato adag baa idinkaga imaanaysa. Dhibaatadaasoo ka imaanayso dee waxaan cuqubay inkaar bay leedahay. Waxaan macsida lagu sameynayo oo lagu dul sameynayo waxyaalahan tirada badan, dee waxbaa ka dhalanaya. Wixii ka dhashana waa wax Somaliland meesha ishaa u ekeysiiyey ee maanta taalla. Marka culimmadu in badan baa yaa waxaa la lahaa, war maxay la aamusan yihiin reer Sheekh Isxaaq? Waayo wax laga maqlaa culimmadooda may ka hadlaan. Sheekh Aadan Sunnigi sii cararayay, Cabdimaaligan hadda xiran, kuwan mataqaanaay Negeye iyo dadkaas dhan hadda koonfurta u waxayna yeelaan way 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 haddaad dhamaan weydaan, bal dadkan ku ciyaaraya calanka tawxiidka wax ma ka qaban weydeen, ma la hadli weydeen? Annaga dili idinma lihin oo dil waan kasoo horjeednaa, ee intaad la hadashaan runta ma u sheegi weydeen oo ma dhihi weydeen, war ilma adeerayaalow ka daaya calanka sidan? Niman Ictisaam la yirahdaa haystaa lagu yiri mataqaanay dhanka Somaliland u badan, iyagana mataqaanay madaxda ma u sheegi waayeen bal in calanka qeybtan ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah laga tiro oo lagu soo reebo inta kale ay isticmaalaan? Waayo waxaan cuquba ka dhalanaysa, dhibaata ka dhalanaysa, way ogyihiin iyagaba. Marka Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, Mustafa Xaaji Ismaaciil, muddo dheer, 30 dhowr sano kadib maanta inuu ka hadlo, horta waan soo dhaweynaynaa oo dacwadii mataqaana wuu gutay, laakiin wuu ka daahay, aad buu uga daahay. Waa la dhegeystaa, waa nin mataqaana dadka ka dambeeyaan oo nin mataqaana lagu taxan yahay, waa nin. Marka waxaa loo baahnaa xilli horeba in arrintan ay caddeeyaan, laakiin nidaamyadii jiray iyo waxyaabo badan oo la ogaa yaan loo caddeyn karin. Nin kasta mataqaana waa oga, laakiin maanta ayay maalinteedii noqotayo uu caddeeyey. Maanta mataqaana soo dhaweynaynaa. Intaasaan jeclaystay barnaamijka inaan kaga qayb qaato, kaga hadlo. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.